Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo kaashanaysa hay'adda Save the Children ayaa soo agaasintay kulan lagu qorsheynayay fulinta mashruuca hindisaha nidaamyada waxbarasho ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo ay wada fulinayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo hay'adda Save the Children. Mashruuca waxaa maalgeliyey Global for Education Partnership, wuxuuna socon doonaa muddo 18 bilooda. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo madaxa hay'adda Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxda wasaaradaha ay ka mid yihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, iyo madaxda hay'adaha ka hortagga aafooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadda xubno ka socday daneeyayaasha waxbarashada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal, oo sharxay mashruucan ujeedadiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Mashruucan sida halkan ka aragtaa waxaa la yidhahdaa CSESI, oo macnaheedu yahay waxbarasho ka jawaabaysa ama la tixgelinayo isbeddelka cimilada ku yeelan karto. Marka mashruucan waa initiative cusub oo ay bilowgii bilaabeen hay'adaha Save Children iyo UNESCO, oo ay ku tijaabiyeen laba wadan. Labadii wadan marka ay ku guuleysteen, kadibna loo guuray 35 wadan oo Somaliland ka mid ah. Hay'adahaas marka waxay la kaashadeen GPE-ga oo isagu markaa fundka bixiyey. Marka waa initiative la isku xidhayo isbeddelka cimilada, saameyntiisa lagu xisaabtamayo markay noqoto waxbarashada. GPE-gana markaa ama Global Partnership for Education waa mashaariicda kale, mashruuca kale weyn wasaaradda la wado maalgeliya ayaa kana maalgeliyey, laakiin waxay qayb ka yihiin lacagaha la yidhaahdo climate financing ama wax laga qabanayo isbeddelka cimilada. Mashruucani markaa mashruuc weyn ma aha, laakiin waa mashruuc loogu talagalay in loogu diyaariyo Somaliland siyaasadeeda iyo qorshayaasheeda inay u fududeyn karaan, inay la xiriiri karaan ama ay doonan karaan dhaqaalaha loogu talagalay in wax laga qabto isbeddelka cimiladu saameynta u yeelanayo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda hay'adaha caalamiga ah.
Runtii ka wasaarad ahaan annaga waxa weeyaan mandate-ka iyagu sida uu dhigayo xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'ada madaxa bannaan, xeer 71/2015 qodobkiisa 34aad, iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda, xeer 01/2018 qodobkiisa 30aad, waxa aanu qaranka Somaliland uga wakiilnahay sidii loo dhisi lahaa dhismayaal taya leh oo la jaan qaadaya nidaamkan climate change-ka ee imika ku soo kordhay caalamka, oo loo baahan yahay in mar walba marxaladaha jira uu la helo, qaranku uu helo dhismayaal taya leh oo adkaysi u leh nidaamkan climate change-ka ee kusoo kordhay caalamka. Sidaa awgeed waxa aanu annagoo aanu halkan ku soo dhoweynaynaa barnaamijkan la daha furayo oo ah sidii laysku qabatinsiin lahaa waxbarashada iyo isbeddelka cimilada. Sidaa awgeed wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxaa siyaasad cad ay ka leedahay sidii loo heli lahaa dhismo taya leh oo uu qarankani ku badbaado oo la jaan qaadaya isbeddelka cimilada.
Waxaan u mahad celinayaa, maxaa yeelay, hay'adda Save Children oo runtii wasaarad ahaan si wanaagsan noola shaqeysa, initiative cusub oo waddankana runtii u wanaagsan la timid, oo ka mid yahay barnaamijkan imika aynu fadhinaa. Barnaamijkan haddii aan dul istaago, runtii waa barnaamij koobsanaya adduunku isbeddelka faraha badan ee ku imanaya, inagoo runtii diiradda saaranay in waxbarashadii dhinacyo badan laga eego, maadaama wasaaradda waxbarashadu Runtii ay guri walba ay tahay inay gaadho, miyi iyo magaalaba ay gaadho. Xaaladan cimiladuna saameyn weyn runtii ay deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay saameyn ku leedahay. Markii hore waxay ahayd un inaynu ka eegno dhinaca reer guuraaga iyo abaaraha iyo dhinaca inaanu ka eegno, laakiin in runtii si cilmiyeysan loo eego oo cimilada guud ahaan waxyaalaha badan ee ay sababto in maxaa yeelay la dul istaago, mashaariicna la helo runtii caawinaya ardaydii iyo waalidkii inay waxbarashadii kusii jiraan, runtii waa arrin aada u muhiim ah.
Horta waxaa ii farxada in cid waliba ku baraarugtay isbeddelka cimilada. Markii hore waxaanu islahayn wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, bahasha cimiladu cid walba idinka heli, laakiin maanta cid waliba dhankeyga ayay haysataa. Alxamdulilah weeye. Isbeddelka cimiladu wax imika uun bilaabmay ma aha. Ilaahay markuu kownkan sameeyey uu dhammaystiray, isbeddelka cimiladu markaasuu la bilaabmay. Mar adduunyada oo dhan baraf qarayo, mar xoolihii ku noolaa oo kuwa imika la ydhaha lafahoogaa la helay sida dinosaurska iyo ay dhammaadaan oo la ydhaha cunto ku filan bay waayeen. Waa isbeddelka cimilada ay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynayaa in wasaaradda waxbarashada oo soo dhaweynaya climate change-ka inay qayb ka qaadanayso dhirtaa dhiraynta iskuullada, inay aada iyo aada ugu dadaalaan, inay ku dadaalaan. Masalan maaha dhismaha uun, inanka jooga Ceerigaabo iyo inanka jooga Saylac inay isku uniform ahaadaan ma aha.
Horta mashruucani waxbarashada waa mid aada u muhiima. Anigu waxaan ka socdaa hay'adda NADFOR, sida magaceedu yahay ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah. Horta climate change-kani ama aafooyinkani waxay nagu khaasa maayo, wax adduunyada oo dhan saameeyey, laakiin inagu waxaynu ku jirnaa meelaha ugu nugul haddii la eego. Iminka waqtigan aynu joogno, Saylac ka soo bilow ilaa Sanaag, abaar ba'an baa ka jirta oo dad iyo xoolaba saamaysay, taasoo ay keentay isbeddelkan cimiladu. Anigu berigaanu yaryarayn miyigaa loo bixi jiro, waa loo caana doonan jiray marka ay tahay waqtiga iskuulladu xidhan yihiin. Waxaan xasuustaa hawdkan ama koonfurtan Hargeysa markaanu yaryarna la geyn jiray, doogu iyo dareemadu wayna qarin jireen, dhirta kalena hadalkooda daa. Iminkana dee waa iska desert, saxraa bay noqotay. Waxaasoo dhamina waa isbeddelka cimilada. Marka programkani aad iyo aad ayuu dadka ayuu faa'iido u leeyahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu bal waxbarashadaa qaadano.
Ugu dambeyntii munaasabadaasina waxaa ka hadlay oo soo xidhay wasiirka waxbarashada Somaliland, wuxuuna ka sheekeeyey faa'iidooyinka mashruucani uu leeyahay Somaliland iyo sidii loo weeleyn lahaa.
Mashruucan iminka climate change-ga oo ay Save the Children Australia ay hormood ka ahayd wuxuu runtii wax weyn ka tarayaa kobcinta siyaasadaha la xidhiidha isbeddelka cimilada. Marka in dadka la baro qaabka iyo sida loo ilaaliyo dabeecadaha iyo isbeddelka cimilada isbeddelaya, oo ay barasho iyo ay ku dheehan tahay in manhajkeennina lagu daro, ummaddana lagu wacyigeliyo sidii dhir uun la beero ma noqonaysa, wax ka weyn tahay, dhir ka weyn baynu u baahan nahay. Farxad bay noo tahay in aanu wasaaradaha iyo hay'adda NADFOR-ba ay mashruucan qayb ka tahay oo fulintiisa ay ka tahay, kuna jiraan guddiga fulinaya ee hormoodka u ah inuu mashruucani guulaysto. Waan u mahad celinayaa hay'adda oo shaqo fiican nala wada, Save the Children, oo si fiican intii mashruuca korena nala wada, dhowr mashruuc oo kale nala wada. Waan ugu mahad celinayaa in mashruucan oo iminka saan sheegay tijaabo ah inaynu wax fiican ka soo saarno, waayo waa mashruuc kooban.
Mashruuca oo noociisu ku cusub yahay mashaariicdii hore loo fulin jiray, oo halkudhigiisu yahay ama ay ubucdiisu tahay waxbarashada iyo isbeddelka cimilada, sidii laisku xidhiyaa saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelanayso guud ahaan deegaanka.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.